Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamay. Subax wanaagsan. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Sidee la yahay? Ma la fiican yahay? Alxamdulilah. Maanta maxaan inoo soo wadaa? Waxaan inoo wadaa cabitaan yaroo macaan badan, caafimaad leh, waxyaalo badan oo nafaqo nafta u leh iyo jirkaba maxay tooday ah. Oo maxaan ka bilaabinaa? Yacni qurxinta. Haddaad banaankun iska qurxiso, daakhiliga iska qurxinin, faa'iido ay leedahay ma lahan. Marka cabitaankani, maasha Allah, caafimaad buu leeyahay. Dadka calool istaaga leh oo kale wuu u fiican yahay, maasha Allah. Maxaan sameysanaynaa? Laba adigu laba sacab ama laba gacanta mugeeda oo spinach ah oo si fiican usoo nadiifinay, usoo dhaqnay, iyo laba xabo camba si fiican u bislaaday, oo markuu cambuhu shiiditaanka ku macaan yahay waa markaas, iyo sanjabiisha qoyan, gobol yar oo sanjabiisha qoyan ah, maasha Allah. Maxaan kale ku darsanaynaa? Hal qaando oo malab ah. Waayo aslanba haddaan malabkaba ku darin xitaa sidiisuu macaan ku yahay, laakiin qofkii macaan u rabo oo haddii lagama maarmaan ay tahay, hal qaando, laba qaando malab wuu ku darsan karaa. Waxaan kaloo ku darayaa coconutka powderka, budada ay shiidan ee diyaarsan, ilaa 2 qaando kaasaan ku daraya. Haddii aanad haysanin, biyaha qumbaha ama caanaha qumbaha ayaad ku shiidanaysaa. Maasha Allah, taste macaan ayuu siinayaa. Intaa markaad ku shiidid ayaa waxaad ku daraysaa nus koob adiga biyo qabow ah. Nus koobka marka koowaad baan ku shiidaynaa, haddana adigu wuu badan yahay cabitaanku, ilaa hal koob oo kalena gadaal baan kaga daraynaa. Maasha Allah, maxaan sameynaynaa? Si fiican ayaynu shiidaynaa. Waan shiidaynaa, cabaar baynu makiinada ku celcelinaynaa si ay isku dhex galaan kulligooda u shiidmaan. Marka in yar isku dhex wada shiidno ayaa waxaan ku darnay in yaroo biyaan haddana ku daraynaa, waan shiidaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican markaynu shiidno ee maaragta wixii nafaqo oo dhan isugu kan shiidanto, maxaa isu soo haraya? Guruf yar oon waxbaba ahayn. Gurufkana waan iska shiiday, waan iska miiraynaa. Maasha Allah, si fiican ayaynu soo shiidanay. Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaa shaandhadii lagu shaandhayn jiray cabitaanka ama shabaqa. Waan iska maxay tahay shaqshaq, waan iska shaqshaqaynaa. Cabitaankan haddaad baratidaan ku dhahay, kaaliska arag way, wax ka macaan badan lama arkin. Koosto aan la karin maa la cunayaa hadhihina, aad bay u macaan tahay, calooshana way u fiican tahay, calool istaaga caloosha ku nadiifinaysa, waa qashin saarka caloosha. Maasha Allah, waad soo shaqshaqaysaa, si fiican ayaad soo shaqshaqaysaa. Wuu adagay, gaamid weeyaan, waa arkaysan. Haddaan biyo badan ku darno, wuxuu naga noqonayaa biyo de biyana ma fiicna, cabitaanku inuu adkaado ku fiican yahay. Marka si fiican ayaynu shaqshaqaynaa. Cabitaankana maxaynu ka sameysanay? Laba sacab ama 2 koob oo spinach ah ama koosto, laba xabo cambe ah, iyo 2 qaando oo coconutka powderka ah, iyo hal qaando oo malaba, iyo jab yar oo sanjabiisha qoyan ah. Carafta kasoo baxaysaan ku markaad sanjabiishaas iyo qumbihii iyo wixii laisku dardaro, intaanad cabin baaba ka oranaya cabi cab. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysin, waxaa yar ee gurufkaa kasoo haray, wixii kaloo dhan way inoo shiidantay, si fiican ayay inoogu shiidantay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaad isbuucii laba jeer samaysatid, wallaahi maasha Allah, waad gacantaada shuminaysaa ku dhahay, waxaad dareemaysaa caafimaad iyo fudayd. Maasha Allah, waxaan soo qaadanaynaa koobabkii aan ku shushubanaynay. Macaaliish, wax yar baa iga daatay. Koobabkeenaas markaan ku shubano, maxaan ku darsanaynaa? Wax yaraan cambaan googoynay waan korka kaga shubanaynaa. Haddaad doonto waad iska dhaafi kartaa, sidiisaad ku cabaysaa, waa qof iyo dooqiis. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaaliska arag, litir buu inoo noqday cabitaankeenii. Waxaan kugu aan wax badan inaan ka samaysan waxyaalo gurigeena inoo yaalo mar walba isticmaalo, aynu isu geygeyno weeyaan. Cabitaano badan oo macaan oo kala duwan oo green ana insha Allah waa inoo soo wadaa. Maasha Allah, please walaalahay, haddii aad ka heshaan, like iyo share iyo subscribe. Dhiirigelin baa idinka baahanahay, waayo la-aantiin abaar waaye, ma fahanteen? Marka axbaabi, waxaan idin leeyahay Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin sida wanaagsan ee noo garab taagantihiin mar kastaba, waayo qofna, maxaa la dhahay, far kaliya fool ma dhaqdo. Anigu keliga waxa ma sameyn karo, qof kale kulligan haddaynaan gacmaha isqabsanin oo inaan iscaawinin, wallahi cid kale oo ina caawinaysa ma lahan. Ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankeena sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Haddaad markaad saas oo kale u shiidato, habeenkiina wax green ah cuntid, casho aad ka dhigatid ama maalintii oo kale ood bariis iyo baasta ka dheeraatid, maasha Allah, calooshaada waan ku dhahay si fiican ayay kuugu nadiifoobaysa, adigoo oon shubanin oo yacni aan kugu dhicin bahalkii, aanu ishaalna kugu dhicin, ayaa wax yaroo macaana calooshaada kugu jilcinaya. Ciyaalka yar baa la siiyaa xitaa, maasha Allah. Ani gabar yar oo yar oo iga qabtay constipationka waan siiya koostada iyadoo yar ilaa jirtay 4 bilood markii jirtaan u bilaabay. Maasha Allah, maasha Allah. Cabitaankana saa quruxda badan buu kusoo baxay. Walaalahay, haddii aad ka hesheen, please like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta intaba hanaga ilaawina. Waa ku mahadsantiin sida fiican ay la socotaan fiidiyoyada igu daawatiin ee ii dhiirigelisaan. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idinla caafimaad ku caba. Idinkoo gurigiina jooga ayaa gudahana iska qurxin kartaan, banaankana iska qurxin kartaan. Markaan ku dadaalna caafimaadkeena. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan idin leeyahay bilcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.